Halkan waxaan maanta isugu nimid laba arrimood. Midda koowaad waa cambaareyn, midda labaadna waa baaq aan u dirayno dowladda Soomaaliya. Ugu horreyn aan u tacsiyeyno dadkii Soomaaliyeed ee ehelka ahaa, ee dadkoodii ehelka ahaa, ee masaakiinta ahaa, ee dembilaawayaasha ahaa inta lagu soo duulay la laayey, sabab la-aan loo laayey. Cid garan karta maanta sababay dadkaas u leedeen oo loo dilayna aysan jirin. Intaa markay ka timaado, waxaan rabnaa halkan inaan af si cad oo aan muxuu ahaa sida qoraxda u cad u cambaarayno, inaan ka xunnahayna sheegno dhibaatada ay Kenya ka wado gobollada Jubbooyinka guud ahaan, gaar ahaana gobolka Gedo. Gedo markii ugu horreysay oo ay dadku laayaan maaha. Habeen hore diyaaradaha soo weeraray oo meelo dad shacabi degan yahay waxay la dhacayeen madaafiic. Waa habeen hore. Shalayna waa kuwaana ciidankeedii baa border ka soo gudbay oo dad shacaba laayey, meydkoodiina qaatay, dhaawacoodiina qaatay. Muddo aan ka badnayn sanad waxay ahayd markii kufsi wadareedka ay ka samaynayeen oo labada gabdhood intay xero dhan oo ciidan degan yahay gashadeen ay ku kufsanayeen. Yani sidoo kale 4 sano ama 5 sano lasoo dhaafay waxaa socday duqayn lagu waday reemiyiga, xoolo shabaaba meel laga helo gobolka Gadaa ka jirta iyo Jubbooyinka, xoolo shabaaba, geel shabaaba oo dadkii lahaay asiga inta laisla laayay midiyaha la gelinaya shabaab baan soo laynay. Waa nasiib darro Soomaali ku habsatay. Waa qayb ka mid a dhibaatada 30-ka sanana haysatay in wadamo derisi intay xuduudaheena iska soo galaan, waxay rabaan ay ka sameeyaan, dadkeena laayaan, xoolaheena laayaan, haddana magacyo been ay u sameeyaan. Waa ka xunnahay, waana ku cambaaraynaynaa dowladda Kenya. Waxaanan xasuusinaynaa dhimashadaas faraha badan oo ay geysanayaan iyo tacadigaasu inuu record leeyahay. Haddii maanta aan lagula xisaabtamin oo aysan arag cid mas-uuliyaddaas qaadato kula xisaabtantana, xisaab la-aan inaysan ahaan doonina lagula xisaabtamayo oo aan la isaga harayn. Intaasaan rabnaa inaan xasuusino. Runtii waxaan aada uga xumahay dowlado iyo hay-ado sheegan jiray inuu xuquuqda aadanaha ka shaqeeyaan in laga wada aamusan yahay tacadigaas xoogga badan oo la samaynayo oo Kenya ku samaynayso dadka shacabkaa oo borderka isaga soo gudbaysa maalin walba. Waxaan rabaa inaan baaq uga dira halkan hay-adahaas xuquuqul insaanka ka shaqeeya iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sida la sheegay, meeshaasu maamul goboleed ahaan uga shaqeeya ma laha. Maamul hadda la abaabulay oo aan weli levelkii la rabay shaqadiisu gaarsiisnayn baa ka jira. Waan rajaynaynaa inay ka hadli doonaan, waan rajaynaynaa inay tallaabo ka qaadi doonaan dhaqanka noocaas, waan rajaynaynaa inay xuduudahooda xiran doonaan sida ay xuduudda Balaxa u xireen, Tanceel Waaqna inay u xiri doonaan baan ka rajaynaynaa nimankaas dhallinyarada ah oo dowladdu u magacowday meeshaas, maamul ahaanta ugu magacowday. Dadka Soomaaliyeed ee deegaankaasna waan kula talinaynaa inay kala shaqeeyaan arrintaas. Dowladda federaalka waxaan leenahay, dadkan idinkaa mas-uulka ah, idinkaa mas-uuliyadeed ka saaran taha. Waa garan karnaa xilli kala guuro, xilli siyaasadeeda la garay. Dhibaatada hadda socotana waxaanba dhihi karnaa waa dhibaato siyaasadaysan oo loogu talagalay kala guurka iyo in la muujiyo dowladdu inaysan waxbaba ka qaban karin marxaladan hadda la joogo, waxyaabaha dadka dhibaatada dadku dhacaysa oo dowladda weakness looga dhigo. Dowladda Soomaaliyeed xil baa idinka saaran dadka shacabka, xil baa idinka saaran xuduudaha, hay-adihii shaqadan iska lahaa, wasaaraddii arrimaha dibadda, wasaaraddii gaashaandhigga, wasaaraddii arrimaha gudaha, hay-adaha shaqadan iskale, wasaaradda cadaaladda oo xuquuqul insaanka ay tahay inay shaqadan ka qabato, wax ka qabato. Hay-adaha shaqadan iskale waxaan xasuusinaynaa ayaga laftooda in ay khasab tahay in lagula xisaabtamo ka aamusnaanta ay ka aamusan yihiin waxa gobolka ka dhacaya. Waa in dadkaas Soomaaliyeed ee masaakiinta, ee xoololeyda, ee duruufaha nololeed oo ay ku nool yihiin aan garan karno, dhibaatada soo jireenka ee lala bartay ee 10 jirsanaysa waa in laga daayaa. Lama aqbali karo. Baarlamaanka Soomaaliyeed way ku mahadsan yihiin xildhibaanadu, runtii aad bay uga gubtaan, way ka hadlaan. Ma aha hay-ad fuluneed oo awooddoodu waa baaq iyo cambaareyn iyo inay dagaalamaan oo yidhahdaan hay-adaha fulintu shaqadan ha galeen. Laakiin nasiib darrada jirtaa waxay tahay hay-adihii shaqadan iska lahaa waxaa laga yaabaa siyaasado ka hooseeya waxan inay ku mashquulsan yihiin. Lamana aqbali karo, lama aqbali karo ayadoo xuduudihii inta lagu soo xadgudbay muwaadinkii Soomaaliyeed xuquuqdiisii basic ahayd oo asaasiga ahayd lagu tumanayo, oo asagii iyo xoolihiisii iyo deegaankiisii iyo guryihiisii maalin walba la burburinayo, oo gabdhihii laga kufsanayo, oo xoolahooda inta la iska kaxaysto wixii la raba laga samaynayo ama la laynayo. Suuragal ma aha. Hay-adaha dowladdana loogama qanci kara inay ka aamusnaadaan arrintan. Waa xasuusin mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baan xasuusinaynaa. Marar badan baan ka hadalnay arrintan. Dowladda Kenya mar labaad baan ku celinayaa waxa ay samaynayso Ama dantay rabta ha kala ahaato, dan siyaasadeed ha kala ahaato. Waxaan u sheegaynaa waxay laysaa Shabaab maahana, waa dad shacaba. Waxay laysaa record bay ku jiraan, waa lagula xisaabtami doonaa, inaan looga hari doonina waa xasuusinaynaa. Bahda miidiyaha oo runtii arrimahan aad uga qayb qaata, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanan idinku dhiirigelinaynaa dadka deegaanka laftiisa inaad la xiriirtaan, waraysataan, mushkiladdaana bannaanka keentaan. Aad baa u mahadsantihiin.